Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen Taliya Nuur Farey, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan insha Allah inaan uga mahad celino dhammaan walaalihii waqtiga ku bixiyey iyo qaraabadii intooda badanbo. Waxaan rabaa in insha Allah qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, qabriga Ilaahay uu nuuriyo. Runtii aadaan macnaa uga xanuunsaday, saaxiibna wuu ii ahaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qaranka uu ka baxay iyo qaraabadoo dhanba insha Allah. Runtii aaday geeridiisii taabatay. Aniga ciidanka markay furmaha joogaan iyo markay dhintaan iyo markay xanuunsan yihiin waa garab taaganahay, laakiin geerida Nuur aad bay ii taabatay, runtii aaday ii xanuujisay. Marka waxaan rabaa insha Allah maanta, maadaama qoraxda kulushahay, dad badan ay joogaan, inaan insha Allah u duceyno walaalkeen in naxariis Ilaah ka waraabiyo. Dhammaan ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigana waxaan rabaa inaan si gooni uga mahad celiyo, uga tacsiyeeyo. Runtii aad u qiiraysanaa, ma hadli karo. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabayna hadalkayga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.